Maalinta dhimirka dunida oo laga xuso guud ahaan dunida ayaa waxaa maanta laga xusay Somaliland. Munaasabad loogu magac daray toddobaadka dhimirka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiir iyo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa dadka maskaxda ka jiran iyo weliba dadka caafimaad ee xanuunka dhimirka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Xuseen Xirsi, agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Runtii unitkan mental health dhowr iyo 20 sannadood baynu kusoo dhex jirnay, wax budget ah oo uu leeyahay ma jirto haba yaraatee, waayo wax lagu dhaqaajiyaa waa budget. Budgetna ma laha haddaad isbitaallada taa iyo haddii aad tidhaahdo unitka labadaba. Taa waxaa ku adkaynaya in loo sameeyo budget gooniya oo ay ku duulaan mental healthku. Dadka dhimirka ka buka qofkii u gurmanaya waa inuu yimaadaa xarumaha lagu daweynayo qofka, waa inuu tusaa walaaltinimada, waa inuu tusaa dadnimada. Discriminationkan iyo xuquuqan aynu ka hadlaynaa waxba kama jiraan markaynu meelaha ka hadlayno. Waa in la yimaadaa goobaha lagu daweynayo dadkaa buka.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir iyo weliba dadka caafimaaday xanuunka dhimirka.
Waxaan ahay dadkii silsiladaha lahaa baa noo keenay, iminkana waan ladanahay, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Taawajallaha ee markii horena xanuunka ii keenay, iminkana sidaa iga dhigay, alxamdulilaah.
Waxaynu u baahannahay inaynu maanta aynu si weyn u xusno, aynu maanta waxaynu u joognaa inaynu isdareensiino baahida walaalaheena miyir maanka iyo miyirka wax ka qaba. Aynu u baahannahay maanta inaynu xusno. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kala shaqeynaya ee ka kooban maxalliga iyo internationalkaba, waxaan isku wada awoodgeynay inaanu xusno, aanu siino bal dareenka ah in xuskaas si weyn loo weyneeyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Arrin cyclical oo iska soo noqonayso marka maanta uu qofkii la daado, iyada oo xarumaha aanu booqannay ee mentalka lagu daaweeyo dadka soo noqnoqonaya uu aada ugu badan yahay. Dadka intay ladnaadaan, markay muddo maqnaadaan, haddana dib uun iyagii oo halkoodiiya soo noqonaya ay badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa in markii qofkani uu ladnaaday aanu helin rehabilitationkii uu u baahnaa, aanu helin daawadii uu u baahnaa, aanu helin counselingkii uu u baahnaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu guideline iyo dariiq aynu samayno dadkaasi sida loo daaweynayo, muddada la daaweynayo, marka uu ladnaado rehabilitationka loo samaynayo iyo sida looga warhaynayo iyo follow-upkiisii.
Marka anagu wasaarad ahaan waxaanu isgarab taagaynaa dhammaan wasaaradaha ay khusayso: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta caafimaadka hoggaanka leh, wasaaradda qoys, shaqogelinta iyo qoyska iyo maxaan ku rahdaa arrimaha bulshada, oo iyaduna runtii dadka ilaalinteedii bulshada ka warhayntoodii ay tahay. Dhammaantay waxaan isugu tegaynaa inaguna hoggaanka aan ku dabagelayno wasaaradda caafimaadka iyo horumarta caafimaadka ujeeda inaanu la hawlgallo, weliba gaar ahaan annaga wax gaar noo sii khuseeya cilaajiyada.
Waa Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.